Wacanoo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta. Qodobada aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo si maqaam hoose ah loogu soo dhoweeyey magaalada Garoowe xilli ay u dhammaatay 100kiisii maalmood ee ugu horreeyey xukunka. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa hardanka dib uga bilaabmay kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya xilli dagaaladii ugu dambeeyey ay guulo kala sheegteen. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo fariin adag u diray siyaasiyiinta kasoo horjeeda muddo kororsigiisa. Haddaba waxaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan aan ku qaada dhigi doonaa xubinteena falanqeynta siyaasadda, waxaana alaaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkay Bidhaan.
Saaxiib, marka hore waan dhowahay. Haddaan barnaamijkeena guda galno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar uu ku tegay, weliba casuumaad isaga uu ka dalbaday maamulka Puntland, magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasi oo waxaa la yidhi si weyn loogu soo dhaweeyey. Markii loo fiiriyey laakiin soo dhaweynadii hore ee loo sameyn jiray isagii madaxdii hore, middan aad bay mataqaana uga duwaneed, waayo habka loo qaabilay iyo dadka kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa aad bay mataqaana u yaraayeen. Marka maqaam aad u hoosey yaa mataqana lagu soo dhaweeyey. Taasina waa dhaliisha baryahan dambe kasoo baxaysa dhanka Puntland oo laga cabsi qabay in xitaa ay usoo bixi waayaanba ama Deni ula kulmi waayo. Xasan Sheekh oo weliba la socdaan xubno aad u yar oo mataqana dowladdiisa ah yaa waxa ay tageen Garowe, waxayna la kulmeen madaxweynaha Puntland, waxaana loo qaaday qasriga madaxtooyada.
Yaa Cukaash, yaa kusoo dhaweeyey garoonka, ma Deni mise Karash?
Garoonka Karaash baa kusoo dhaweeyey, laakiin Denina mataqana wuu la kulmay isagana oo madaxtooyada ku wada kulmeen dhammaan.
Haye. Haye.
Marka taasina waxyaabaha madmadowgii horey mataqana loogu tuhmayey mataqana ayay ka mid tahay. Marka ilo ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in safarka madaxweynaha uu qaadan doono muddo 2 cisho ah oo aan saa usii weyneyn. Madaxweynaha wadahadal buu la yeelan doonaa maamulka, isagoo kala hadli doono xiriirkii xumaaday, soo dhaweyntii ay soo dhaweysteen Etoobiya, isagana mataqaanaa ay iska fogeeyeen, tabashadii ahayd Deni inuu rabay mataqanaa inuu ra'iisul wasaare inuu noqdo, tabashadii ahayd in laga talageliyo xukuumadda cusub ee lasoo dhisay, tabashadii ahayd in Sacdiyo ee iska timid mataqaanaa Boosaaso iyadoo wax xiriir lasoo sameynin, tabashadii iyadan ahayd mataqaanaa in Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay iyaga mataqaanaa say rabaan ay ka yeelanaya Puntland iyagoo wax xiriir aan la sameynin mataqaanaa maamulka. Waxaasi oo dhan in laga raaligeliyo Deni yuu u tegay, suu sheegay Xasan Sheekh. Marka waxaa dhici karta labadaas maalin meesha ay joogaan inay isku soo dhawaasho aan saa u weyneyn in meesha uu ka dhasho, iyadoon ognahay in 2 maalin ka hor halkaasi ay tageen saraakiil Itoobiyana, weliba sirdoonkooda, Puntlandna ay kala hadleen arrimo mataqaana aada u waaweyn oo masiiri ah oo ay ka mid tahay dhanka amniga in Puntland mataqaana ay gacan mugle ay ka siin doonto mataqaana dowladda Etoobiya, in la hoosgeyn doono maamulka Puntland midka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, in Puntland laga caawin doono dhanka argixisada dirirka, in Puntland laga caawin doono dhanka dhaqaalaha iyo weliba saanad military, dhammaan waxaasi oo dhan. Marka iyadoo safarkaas ay ku imaadeen siyaasiyiintaas iyo sirdoonka Etoobiya iyo Xasan Sheekhna mataqaanay markii uu dalbaday, weliba dhowr hore codsiyo badan oo soo dirsadayna ay diideen oo xataa ra'iisul wasaaraha ay ka diideen, yaa midkan waxay ku noqotay marka bal ninkan maadaama saaxiibo hore ay wadahaan jirteen bal iska soo dhaweey. Waayo waxaa ognahay Xasan Sheekh iyo Deni labaduba dalladii mataqaanay oo waxbarashada Soomaaliya ay ka mid ahayn labaduba. Marka saaxiibo hore mataqaanaa way ahaayeen. Marka saas uu usoo dhaweeyey ma ogey wax
Saaxiibo siyaasadda ahoo xilligii Farmaajo ahoo ana wakabay waa gartay.
way jirtay iyadana, laakiin hadda saaxiibtinimo kale oo labadooda ka dhexaysa maanta oo usoo dhaweynayay mataqaanaa ma jirto. Marka hadda imaashahana in wax badan uusan iska bedelin mowqifka Puntland yaa laga yaabaa, iyadoon ognahay Farmaajo oo ay saaxiibo ahaayeen, Farmaajo oo ehel ay wadaageen yuula shaqey waayo muxuaha ninka yidhaha Deni. Marka ilama aha in Xasan Sheekh intuu u imaado la hadlo, inuu intuu la fadhiisto oo ka dhaadhacsado arrimihiisa, inuu la qaato oo wax la fuliyo suurtagal ma noqon doonto.
Bidhaano, waxaa la isweydiinayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hagaagay baa laleeyahay iyadoo ay u dhammaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100kiisii maalmood ee xukuumaddan iyo dowladda cusub ee Soomaaliya uu hadda garhwadeenka ka yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo ku soo hagaagay baa la leeyahay xilli abaare baahsan ay ka jiraan guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyada oo golihii wasiirada waxay ku tilmaameen isbarashada golaha wasiirada ay ku baxday baa layidhi lacag aad u fara badan markii ma garanaysaa lagu kulmiyey madaxtooyada, xilli ummadii Soomaaliyeed ay abaaro u dhammaanayaan, xilli haddana qaraxii hoteelkii la odhan jiray Alxayaat uusa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusa ka tacsiyeynin.
Mhm. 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 Mhm.
Waxyaabahaasoo idil marka la fiiriyo, markii barbar la iska dhigo tabashada, maxaan ku dhahay, Puntland iyo arrimaha ka dhexeeya, ma is leedahay madaxweynuhu safarkiisa xataa wuu ku degdegay, ma la is dhihi karaa?
Horta safarkiisan kumuu degdegina, wuu ka soo daahay.
Haya.
Waayo wuxuu uga soo daahay, waxaa laga rabay markii u horreysay ee xukuumadda intuusan dhisin ka hor in uu maro maamul goboleedyada oo mid kasta iyo tabashadiisana uu dhegeysto, sidii uu horey u ballan qaaday.
Haya. Haya.
Inaan la socto ma ogi, habeenkii la doortay yaa waxa ay soo galeen aaladan la yiraahdo Twitter Spaceka.
Mhm. Mhm.
Markuu la hadlayay shacabkii wuxuu yidhi: "Waan guuleysanay, aad baan u faraxsannahay. Waxaa ila joogo Axmed Maxamed Islaam baa ila joogo, Deni baa ila joogo, iskuul meel baan degannahay, isku hotel. Marka safarkii ugu horreeyay Garowan ku tegi doonaa, dhalinyarta meesha kula kulmi doona, la caweyn doonaa, Kismaayaan tegi doonaa, iyadana Baydhaba igu xigi doonto." Waxaasuu mataqaana tiriyey.
Mhm.
Laakiin safarkiisii u horreeyey markii mataqaana laga tago dhibaato markaa ka jirta Baydhabo oo u tegey abaarihii, bas uu ku ekeeyey, kadib dibadda unbuu aaday, xiriirada u jaray maxaa goboleedyadii, halkaasuu dagaal la galay. Marka haddaan kugu daro, maantadan waxay xiisad ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo ayaga mataqaana ay abuureen. Wasiiru dowlihiisa muxuu ahaa xafiiska madaxweynaha
Mhm.
yaa wuxuu sameeyey nin la yidhahdo Ilyas yaa wuxuu yidhi Buurhakaba maadaama aniga aan ka soo jeedo ballanqaad uu sameeyey oo waxaa jiray uu doonayay in maamulka uu ka hoos bixiyo maadaama magaaladaas ay go'deysan tahay, Al-Shabaabna ay haystaan.
Mhm. Mhm.
Saas daraadeed marka wasiirkii wuxuu rabaa inuu imaado muxuu ahaa Koonfur Galbeed, haddana uu maamulkiina mataqaanay uu dhan ka maro, halkaasna marka asaga uu maamusho. Ma dhici karto, suurtagal ma noqonayso.
Mhm.
Lafta Gareenna ciidan buu duldhigay, wuxuu yidhi wax meeshaas ka soo degi kara ma jirta oo mataqaan annaga aan raalli aan ka ahayn.
Ma jiro. Gartay. Gartay.
Halkaa xiisada mataqaan ka dhalatay. Marka Xasan Sheekh wuu ka daahay oo xilli horaa mataqaan yar raba wax inuu sameeyo.
Mhm. Mhm.
Waxyaabaha hadda keenayo boqolkiisa maalin in wax badan qabsoomi waayo balse dibdhac badan uu jiro yaa waxaa ka mid ah inay ku mashquuleen dan aan tooda mataqaan aan ahayn, Imaaraad Carab oo la tago, meel kale mataqaan la booqbooqdo, muxuu ahaa mucaawina waxa la yidhaahdo oo abaaraa la keeni oo ilaa hadda dad la gaarsiiyey aysan jirin.
Mhm. Mhm.
Golay wasiirada hadda la soo dhisay iyagana shaqada qabsan lahaayeen ku mashquulay lacagtii Cabdiraxmaan Shukuur uu soo aruuriyey in mataqaana qaab lagu qaybsan lahaa la isku haysta. Marka waxaas oo dhan waa nasiib darra dowladda Xasan Sheekh mataqaana haysata. Waxaan ka yaabay xataa hadday sanad gaarta in mataqaana wax quman ay qaban weydo yaa laga yaabaa.
Mhm. Ay qaban weydo. Mhm.
Laakiin kolley waxaan rajayn doonaa insha Allah, Ilahayna ka baryana in ay haddii Xasan wax badan iska bedelo, kolley dabeecadihii lagu bartay weli mataqaana wuu wadaa, xas ka bedelin, aada weyn.
Mhm. Weliba iskama bedelin. Su-aasha marka la isweydiinaya waxaa weeye ninka la yidhahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan ku sugan magaalada Garowe, ma is leedahay xoogow iyo rajo soo celin marka laga yimaado guulo kala laga yaabo inuu ka gaadho dhanka Puntland iyo qancintooda?
Xasan Sheekh. Maya, ma ka gaarayo, wuxuuse oga gaaraynin Puntland hadday sirdoonka Ethiopia aysan iman lahayn way dhici kartay in mataqaana uu qancin lahaa, laakiin maanta ma qancin karo.
Mhm.
Waayo wuxuu ku qancin karin Puntland muxuu siin maanta asaga? Wasiir uu siiyo maanta uma hayo, wasaare mataqaana uma hayo, wax kaloo hadda uu siin karaan oo bedelkoodana ma jirto.
Mhm. Ma jiro. Mhm.
Midda kale, Ethiopia waxay diidaneed in maamulka TPLF oo hadda dagaal ay kula jirto inay xarumo ka samaysato maamul goboleedyada.
Mhm. Mhm.
Wuxuu diidanaa Abiy in haddana mataqaana Masar ay saasoo kale xiriir intay la samayso maamul goboleedyada.
Ula. Mhm.
Marka dhammaan wuxuu u sameeyey wax ballanqaad oo badiil ah yuu u sameeyey oo iyaga ay ku qanacsan yihiin marka iyada.
Mhm. Mhm.
Marka Xasan Sheekh badiilka ma siin karo.
Mhm.
Saas daraaddeed marka waa nin Soomaaliyeed, waa madaxweynahoodii, soo dhow waa la dhihi, waa lala hadli, wuu iska noqon, maca salaam, iyaga shakada way sii wadanayaan. Waayo waagii horeba maxay samayn jireen goboleedyada? Iyadoo Xasan uu joogo ay la shirayaan oo shirki amniga qaranka la isku wada imaanayo oo go'aamo la wada qaadanayo, yaa markii la noqdana waxay samaysteen dallad iyaga ay leeyihiin iyo gurub ay ku wada hadlaan, go'aamahooda ay qaadan jireen, maca salaam, Xasan ma tegi jirin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow, arrintaasi falanqaynta quruxda badan ee aad ku samaysay booqashadii madaxweynaha uu ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha nala socda ee ma garanaysaa ee nagala socda baraha YouTube-ka aan ku leenahay. Waxaa jira TPLF iyo xukuumadda Itoobiya.
TPLF aan usoo noqono, Jubbaland aan ka hormarino.
Marka TPLF waan kuu soo wadaa, waan usoo noqon doonaa qodobka TPLF intaan usoo noqonin.
Aada weyn.
Waxaa jira madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe ninka ku magac dheer, Wuxuu soo saaray baa laleeyahay ama uu u digay siyaasiyiintii ka soo horjeeday maxaan ku dhahay muddo kororsiga.
Axmed Maxamed Islaan. Aada weyn. Muddo kororsiga.
Weliba siyaasiyiintaasi aan kugu sii daray ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shirar, ma garanaysa, ee siyaasiyiinta ayagoo weliba laftigood iskhilaafsan oon midaysnayn ay soo kala saareen, iyo dad fara badan oo ma garanaysa reer Jubbaland oo ay leeyihiin waxaan diidnay muddo kororsiga uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ku darsaday muddada halka sana ah.
Loo sameeyey.
Bal arrintaa kusoo dhawow.
Horta digniintan iyo mataqaanaa hanjabaadan waxaa soo saaray waxaa weye waa duqa magaalada Kismaayo, isagoo mataqaanaa wakiil ka ah madaxweynaha Jubbaland.
Kow. Kow.
Waayo madaxweynaha wuu xanuunsan yahay, dalka dibadiisuna ku maqan yahay.
Gartay.
Marka iyadoo taasi ay jirto, muddo kordhinta horta dadka wax baa iskaga khaldan. Muddo kordhin loo sameeyey Axmed Maxamed Islaam meesha ma taalo. Waxaa weeye systemkii lagu wada shaqeyn lahaa.
Iyaa la kordhiyey.
Waayo baarlamaanka waxay sameeyaan intee fadhiistaan bay dastuurka la waxaynaya mogta, qodobaa lasoo saaraa, qodobo dastuuri ah baa lasoo saaraa mar walba. Marka waxaa la yidhi muddo xileedka madaxweynaha muxuu noqon karaa? Waa muddo 5 sano ah iyo ku koobeen. Waxaa ka horreeyey taa mid ka horreysa, waxaa jirtay dikreete ay kusoo saareen ay dhaheen laba magaalo iyo ka dhigeen muxuu ahaa gobol, magaalada la yidhaahdo Dhobley iyo magaalada la yidhahdo Buurdhuube. Hadda waxaa kasoo geli doona baarlaman, xildhibaan baa kasoo geli doona.
Kow. Kow.
Waa la wada ogaa labadii, mataqaanaa waa la daha furay. Saasoo ay tahay cid ka hadashay ma jirin. Yaa baas marey? Baarlamanka Jubbaland baa baas mariyey. Buurdhuwan lagama hadlin, Dhobley lagama hadlin. Ma fahmaysaa? Waxaa ka dambeeyay muddo xileedkii madaxweynaha muxuu noqon karaa? 5 sano. Axmed Saam maxaa u haray? 2 sano u hartay. Marka sanad u harsanaa iyo kan hadda ay ku dareen ayaga umay dareen, laakiin muddo xileedka madaxweynaha yaa noqonayo.
maadaama Dastuurka maadaama lagu daray.
Aada weyn. Ragga hadlayo waxaa ka mid ah Fartaag, waxaa ka mid ah Khaalid oo ahaa agaasin hore hay'adda NISA ee Jubbaland, waxaa ka mid ah Indhakore ninka la dhihi jiray muxuu ahaa yaa ka mid ah, waxaa ka mid way badan yihiin. Marka raggaasi oo dhan waxay horta saaxiibo dhow ay ahaayeen ayna yihiin Axmed Maxamed Islaam. Waa ragga uu soo barbaariyey ee Jubbaland. Intii Jubbaland dhibaatada kuma bilaaban, 2012-kii ku bilaabatay ilaa ay maanta meesha waxay soo gaarsiiyey iyagay ahaayeen, waa la ogaa.
Gartay.
Maantana iyaga waxay dadka ka gadi rabaan Axmed shalay wuu fiicnaa, maantana wuu xun yahay.
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliya kulli waxay og yihiin.
Inta badan waxaa hadda kasoo horjeeda diidana waa kuwii hadda ka hor systemka ku jiray la soo shaqaynayay.
Systemka ku jiray waxay og yihiin Axmed inuu xanuunsan yahay, laakiin hadday og yihiin maanta Axmed inuu Kismaayo joogo, mayna hadli lahayn.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Marka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Fartaag wuxuu u socdaa in oo Xasan uu ballan qaaday, maadaama xisbi UD muxuu ahaa UPD uu ka mid yahay, in laga dhigo muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland.
Gartay.
Saasaa loo ballan qaaday oo la yidhi ninkan naga cayriya. Saas daraadeed marka waa dagaal buu mataqaana u cilaaminaya oo ah in uu dadka tusiyo in Axmed xun yahay, in mataqaana Axmed nin aan lala shaqayn karin inuu yahay, waxaasoo dhan. Marka wuxuu leeyahay Axmed waa xun yahay, muddo kordhintana mataqaana waa sharci ma aha. Axmed sharci kuma joogin shalay.
Gartay.
Axmed asagaa shalay isdoortay, iscimaamaday, isagaana kow ka ahaa dadkii mataqaana u cimaamaday.
Gartay.
Ninkii doorashada u qabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u ahaa, fahmaysaa? Ninkii ka qayb galay calaamisaarkiisa Xasan Sheekh buu ahaa. Sharci bay ka dhigeen.
Gartay.
Farmaajo muxuu yidhi? Sharci ma aha.
Gartay.
Laakiin sharci bay ka dhigeen iyaga.
Gartay.
Tii sharci shalay uu oga dhigay Xasan Sheekh iyo maanta ku joogaa, muddo kordhintanna tii shalay iyaga ay sameeyeen weeye.
Gartay.
Ee wax kusoo kordhay Ma jirto.
ma aha. Gartay.
Marka aan u noqono marka duqa magaalada Kismaayo, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdullaahi Faraweyne, wuxuu ka hadlay, warbaahintuu la hadlay, jawaab kulul buuna ka bixiyey erayada qaar ee kasoo yaraya siyaasiyiinta qaar ee Jubbaland ee dhowaan magaalada Muqdisho ku shiray, kuwaas oo si cad uga hor yimid baa la yidhi muddo kordhinta loo sameeyey Axmed Madoobe. Faraweyne waxa uu u digay siyaasiyiintaasi, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay abuurayaan carqalad iyo dhibaato ay Jubbaland ku wadaan, hadday ka deen waayaanna gacan bir ay ku qaban doonaan.
Gartay.
Waa say shalay iyaga dhahayeen.
Meesha Saas ilaahayeen.
Shalay iyaga maxay lahaayeen? Qofkii Jubbaland ka hor imaada gacan bir baan ku qabanaynaa.
Sabtaas.
Maantana iyaga waxaa leeyahay haddaa ka hor imaateen Jubbaland gacan bir baan ku qabanaynaa. Waa wixii hore loo dhihi jiray un.
Waa sidaas.
Marka asaga wuxuu difaacay in Axmed loo kordhiyey muddada iyada ah yuu difaacayaa.
Maadaama dee maamulku mataqana uu ka mid yahay.
Mhm.
Marka wuxuuna tilmaamay in turjumidii loo turjumay habka loo kordhiyey inay khalad inay tahay.
Mhm. Gartay.
Waayo wuxuu yidhi Buurdhuubo iyo Dhobleyba lagama hadlin, ee see mataqana muddo kordhintan looga hadli karaa?
Gartay. Looga hadlayaa.
Marka wax isweydiin mudan iyada lafteeda.
Bidhanow, waxaa markii si loo fiiriyo guud ahaanba ama dowladda Federaalka Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqotee, sida saxan ee ummadda Soomaaliyeed ku habboonaan lahayd horta waa muddada 5ta sano ah, ama Axmedoobe ha noqoto ama Lafta Garan ha noqoto ama federaal ha noqoto.
Mhm. Mhm. Ha. Aan federal ha noqdo. Mhm.
Waayo qofku 4 sano qofka meesha haysta 4 sano waxaad muddo cidhiidhi inay ku tahay oo durba isagoon indhihii kala qaadinba wixiiba ay ka dhamaanayaan, haddana mucaaradada ay ku bilaabanayso.
Mhm. Aada u weyn. Wixii dhammaanba. Mhm.
Anyway, taasi muddo kordhinta 5ta sano ee constitutionka lagu darayo ee baarlamaanku ansixinayaan wax dhib oo ka taagan ma jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin waxaa dhib ah in ma garanaysayay dowlad goboleedka Jubbaland ay muddo 12 sana isku meel ay taagan tahay.
Mhm. Ha.
Marka laga fiiriyo dhanka maxaan ku dhahaa xagga xoreynta gobolada markii laga fiiriyo iyo deegaanada markii laga fiiriyo, in ay weli ciidamada Jubbaland ay gaari laayihiin magaalada Bu'aal, inay gaari laayihiin in magaalada Kismaayo 25 kilomitir meel u jirta ama 20 kilomitir meel u jirta inay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Marka arrintaasaa dhibaata oo aad moodo dakhli fara badanna markii dowlad goboleedyada laga hadlay siiba Kismaayo dakhli aad u fara badan baa soo gala, laakiin aad moodo in loo weecinaya dakhliga ama uu ku dhacayaba jeebado dad gaara inuu ku dhacayo, ha inuu ku dhacayo.
Ha. Ehe. Dad gaar ah. Mhm.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa habboon inaan aad loogu mashquulin muddo kordhinta, laakiin lagu mashquulo sidii qofku markuu 5ta sano uu hayo sidii arrintaa looga gudbi lahaa.
Oo looga gudbi lahaa.
Hadduu asagu soo noqonayo ummadda dooranaysana ay doorato, haddii kale uu kusoo bixi waayana dee calafkiisa uu qaado.
Mhm.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye in guud ahaanba gobolada dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ay ka taliyaan in la xoreeyo, taasaa muhiim ahayd.
Horta. Mhm. Ha. Aada u weyn, aada u weyn. Horta muhiimaddu Axmed shalay mataqaanaa wuxuu garab u ahaa oo garab taagnaa Xasan Sheekh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isagaa muddo kordhintan iyo waxan la sameeyey isagaa cimaamaday.
Mhm. Mhm.
Maantana Farmaajo iyo tiimkiisa nabadii nolol yaa cimaamadi doono.
Mhm. Mhm.
Marka isaga madaxweyne kasta wuu kasoo hari, waa khasabtaa.
Yaa gartay.
Waa hadduu nool yahay.
Yaa gartay.
Hadduu dhinto wuu dhintayba, laakiin hadduu nool yahay Xasan Sheekh wuu kasoo hari, kan dambe imaan doonana wuu kasoo hari doonaa.
Igu dhintay laakiin Eh. Yaa gartay. Eh. Waa sheeko cusub weeye, waa sheeko kale maqli jiray.
Ya, aada weyn,
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Master Bidhaan. Bidhaanow, Ethiopiana hadda way holcaysaa, taa la isma weydiinayo.
aada weyn. Mhm.
Nimankii Tigreega ahaa iyo dowladda Ethiopia barihii ugu dambeysayba waxaa jiray hub urursi ballaaran baa jiray.
Mhm.
Waa tii shalay aan sheegnay qoladii ma garanaysaa ee TPLF diyaaradda laga gubay ee diyaaradda laga soo riday.
Mhm.
Marka reer galbeedkuna waxaad moodaa cod iska halaasi oon macno lahayn inay ku hadlahayaan ay wadaan oo aad moodo inay TPLF dabada ka riixayaan.
Inay wadaan. Mhm. Mhm.
Waayo waxaa la yidhi shidaal aad u fara badan oo 12 booyadooda ayay gacanta ku dhigeen oo WFP xafiiskeeda kala baxeen.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa la isweydiinaya shidaalka intaa dhan WFP marka horeba meesha ma ayna geen jirin. Marka waa qorshe aad moodaba laftigeeda inay muddo ka dagaalaan loogu talagalay.
In muddo ku dagaalaan loogu talagalay. Mhm.
Marka hadal uun iska maaragtay bayaan ay soo saareen Qaramada Midoobay leeyihiin shidaalka la soo celiyo weeyaan.
Mhm. Mhm.
Marka bal arrintaa ku socdo.
Aada weyn. Horta TPLF dagaalkooda shalay mataqaana wuu bilowday, laba jihana mataqaana uu ka bilowday.
Garta. Garta.
Dhankan Axmaarada markii laga fiiriyo Kobo iyo dhankan kale mataqaana Canfarta, labada shal uu ka bilowdaa la yiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Duqeymo badan ba mataqaana yaa socday iyo iska caawin intaba.
Garta.
Waxaa la arkayay gawaarida uraalka oo ciidamada mataqaana militariga Ethiopia iyo kuwa jabhadaha ee lagu sii daabulayo yaa ilaa shalay ilaa xalay mataqaana yaa la arkayay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan maanta isagoo warbaahinta la hadlay wuxuu yiri una faray in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah in dagaalka lagu joojiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Inkastoo gacan saar asaga Abiy uu la leeyahay, markastana dowladda Turkiga xukunka qofka joogo ay saaxiib la yihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Marka wuxuu yiri dagaalkaasi waa dagaal sharci darro ah, waa in si dhaqso ah loo joojiyo.
Mhm.
Waa digniinaha mataqaana ay soo saarayaan ayay ka mid tahay.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo asan walaac ka muujiyay Midowga Africa, asana ninkii Afwerki wuxuu yiri mataqaanaa waa in dagaalka la joojiyaa.
Mhm.
Adi kulley afka weyn taa markii laga soo tago, ninkii ahaa Afwerki Eritrea wuxuu iskugu yeeray laamihiisa amniga dhammaan ciidamada dhan buu iskugu yeeray militariga.
Mhm. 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 Kow. Kow. Garta.
Wuxuu yiri waa in howlgal deg deg ah ina gashaan oo xuduudaha ah, taasi oo ah in dhankeenan aysan TPLF usoo jabin.
Kow. Waa gartay. Mhm. U soo jabin oo yacni xuduudda laga xidho.
Haa, kaaga darane isaga jabitaan keliya maahee, isaga wuxuu doonayaa inuu galo sidii hore uu sameeyo kale.
Waa gartay. Mhm. Mhm. Inuu galo. Hay. Waa gartay.
Waayo nimanka TPLF mogta waa in badan bay cadaadiyeen, dhibaato badan kala kulmay.
Gartay. Laakiin hadda aargoosigiisu sooma dhamaado isagu.
Ma dhammaanayo ilaa laga dilo muxuu ka u dambeeya iyaga, ma dhammaanayo.
Ay. Eh. Waa gartay.
Maanta wuxuu yidhi ciidanka laba in u qaybiyu rabaa, qaybna ay gudaha galaan, qaybna mataqaana ay xuduudda joogaan.
Waa gartay.
Waa sida isaga uu doonayo.
Gartay.
Marka asaga dagaalkaas hala joojiyo, hala bilaabo, midna ma dhihin.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu yidhi xuduudeenna waa inaan sugnaa amnigeeda. Si deg deg ah ciidamadii mataqana jannada isku yar dhammaan hadda shir bay mataqana ku jiraan, kaasi oo kasoo bixi doono in dagaalkaas isaga ah ee hadda bilowday inay kaalintooda ay ka qaataan. Waayo waxaan ognahay Afwarki maalmihii u dambeeyey in jabhadda Fano oo kale mataqana iyo jabhada kale oo gudaha Ethiopia ka jiro inuu mataqana aad wax u siinayay taakula ciidan, dhowr jeer lagu eedeeyey oo ciidamo u tababaray. Saas daraaddeed marka in waxa eedeymahaas uu iska dahiro yuu mataqana doonaya, oo maanta dagaalkan hadda socda ee TPF lagu qaaday in uu kaalin mug leh inuu ka qaato mar kale yuu hadda mataqana isku diyaarinaya. Marka calaa kulli xaal dagaalkii oo TPLF wuu socdaa, muddana mataqana wuu qaadan doonaa dagaalkaas isaga ah. Laakiin waxaan u malayn TPLF markii loo fiiriyo khibradooda dhanka dagaalka, horta gobolkooda lama geli karaa.
Gartay.
Laakiin intan Axmaarada ay joogto xogaa mataqana waa la riixi oo buurahan siyaasadda waa la yar dhaafin doonaa, laakiin gudahooda lama geli karo. Maxaa loo geli karin? Jananka ciidanka waa dhow markuu hadlay wuxuu yidhi markaan ku sugnay gudaha Tigree, wuxuu yidhi baadariga, ilmaha ardayga, hawa islaanta weyn, ciidanka midka ah waa isku mid buu dhahay.
Gartay.
Kan baadariga xataa adoo kale sida ku jiro ku sumeyn.
Waa gartay.
Ilmaha yarka ee mooska gaday suma kugu dari.
Waa gartay.
Hawarta iyadoo socotay dhex kugu tuuri.
Gartay.
Way ka mid saman yihiin marka.
Hay hay.
Marka gudaha Tigreega kuma noolaan karaan.
Waa gartay.
Laakiin banaanka kore ay ka joogaan Yaa u fiican.
Baa u fiican. Laakiin haddii dagaalkan si uu ku joogsado ninka la yidhahda Bidhaan, waxaad moodaa inayna muuqanin. Masar dabada ka riixaysaa oo hadda dowladda aad loogu tuhunsan yahay diyaaraddii la gubay ee hubka siday inay Masar tahay oo loo soo mariyay dalka Suudaan oo ay fadhiisatayba yaa loo badinayaa.
Suudaan farista way soo gudubtay.
Ay soo gudubtay.
Aad u weyn.
Arrintaa marka laga yimaado, waxaa la tilmaamayaa nimanka reer galbeedku sidaan sheegaynaba in 12 booyadood oo shidaal inay geeyeen oo WFP loo sii mariyey. Talabaad, baryihii ugu dambeysay deeq waxaa lalahaabaa la gaadhsiinayaa dadka reer Tigree ee ku nool gobolkaasi yaa la yaa la gaadhsiinayaa baa lalahaa.
Aad u badan la garan baa la gaarsiin Waa la ogaa.
Midda labaad, Qaramada Midoobay waxay sheegeen in deeqdaasi soo degaysa inaan la baadhaynin. Dadka marka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in wuxuu deeq keliya aynan ahayn ee lacag tahay, dawooyin tahay iyo weliba hubba intaa inay isugu jirtay. Taa waxaa marka daliil kuuga ah Qaramada Midoobay si yar daciifa iyo weliba Maraykanku ayay uga hadlayaan oo leeyihiin Etoobiya 5tii bilood ee ugu dambeysay dadku way nasteen oo magaranaysa nabadgelyo Amni bay heleen, marka dagaalka joojiya.
Amni bay helayeen.
Marka dadka ku xeel dheer falanqeynta siyaasadda waxay tilmaamayaan in arrintan Maraykanka iyo wadamada Yurub ay dabada ka riixayaan oo hal mar la rabo nimanka Tigray meeshay soo gaadheen waagii dhaweyto, meeshii loo odhanayay Kombolcha miyuu ahaa?
Kombolcha.
Ha, Kombolcha inay mar labaad soo gaadhaan, kadibna warbaahinta sidii hadda ka hor loogu furo oo kale in Adsaba loogu furo, culays la saaro, kadibna ma garanaysaa sidaa lagu qabsado.
Desire.
Arrintaasi marka waxay ku dambeyn doonto, daawadayaasha nagala socda baraha YouTube-ka waan u ifin doonaa hadduu Rabbi idmo, oo arrintaas isha ayaan ku hayn doonaa.
Aad u weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobkeeni ugu dambeeyena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waa xubinteeni falanqeynta siyaasadda. Intaas ayaana kusoo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.